Soomaalida kale marka laga yimaado, Habar Gidirta kale marka laga yimaado, xitaa cayrka ayuu kala qabyaaladeeyaa. Reer Weliye Dheere besaa u cad. Qabiilkana rasuulka wuxuu yidhi waa sidii basal oo kale, war qabyaaladda iska dhaafa, daacuu ka taguu yidhi rasuulka, sidii basal oo kale. Basasha haddaa fiiqdid mid kalaa soo baxaysa, haddaa fiiqdid mid kalaa soo baxaysa, ma dhammaanayso. Haddii qabiil aad ku shaqaysid, marka ugu dambaysa bahasha ilmaadeer bay imaanaysaa, bahasha qoys qoys bay imaanaysaa, habar habar bay imaanaysaa, ma dhammaanayso qabyaaladda. Rasuulku wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Sharmaarke J R Diiriye wuxuu leeyahay aadan beenta naga daa saaxiib. Bismillah. Sharmaarkow, warar kale markaan sheegayo waa jeceshahay Soomaali, laakiin hadda haddii maleeshiyaadkii laga soo saaray Dhuusamareeb oo Guriceel lagu soo shubay oo runta aan ka sheegaayo, waxaan way qarsoonaayeen xoogaa, marka way ku dhibee Soomaali, xaqiiqadaa diidaysaa. Soomaalida dhibkaas haysta, qofku wuxuu doonayaa meelo kale in laga warramo, laakiin marka isaga godkiisa biyaha ay ugu soo galaan, xaqiiqada aa sheegtid durbe wuu isgedinaya qofkii, ma ogola boogtiisii in la taabto. Annaga laakiin cadaaladaan nahay, boogteen haddii la taabtana waan ogolnahay, boogaha kale macnihii ceebaha leenahay in la taabto waan ogolnahay, sidaasaan u shaqaynaa. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal how, horta microfonkana waa inoo furi doonaa oo wuu inoo furanye, doodda waa laga qayb qaadan doonaa. Horta Kaariye Qoorqoor hadda way ka fuqday, Mahad Salaadna waa uu banjaray, waa uu fashilmay, laakiin hadda kadib waxa imaan doonaa anigu ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan u noqdo, ninkii Xasan Sheekh ahaa wuxuu isaguna taagan yahay Lafta Gareen wuu ahaaday, waana hubaal doorashadiisii dadban inuu qabsanayo. Laakiin haddii aan weynay madaxweyne ku-xigeen, haddaan Hawiye nahay stateka Maryland inaan ka helno, ugu yaraan waa in guddoomiyaha baarlamaanka stateka Maryland oo hadda ku fadhiya Doctor Cali Siciid Fiqi meeshaasi laga qaadaa, because waxaan rabnaa Digil inaan Mirifle ku dhufanno, kadibna Digilka eber eberka noogu qoran buuggeenna inaan dhulkiisii Shabeellada Hoose ka qaadanno oo Banaadir aan ku soo darno, dhul Hawiye aan ka dhigno. Si taasi ay u suuro gasho, ninkan Lafta Gareen la leeyahay waa inaan ku taakaynaa nin magaca Digil ka wata, laakiin af Ingiriisiga macnihii loo yaqaano puppet, gacan ku rimis ah oo Hawiye u shaqaynaya, oo jagada guddoonka baarlamanka Baydhabo intaan geyno, booska hadda Doctor Cali Siciid Fiqi uu ku fadhiyo intaan geyno, markaas kadib laf dhuun gashay ku noqon karaa Abdicasiis Lafta Gareen, oo marna dhihi kara jagadan Digilnimaan ku fadhiyaa, soona jaajuusi kara nidaamka iyo maamulka stateka. Haddii nidaamka baarlamentariga ee Mayland uu wax ku dhaqaajin maaga Lafta Gareenna inta loo galo, nin noocaasi aan ku bedelno ayuu hadda taagay. Ayaan dhoweyd wuxuu taagnaa Cali Siciid Fiqis gebi ahaanba meesha ka baxo, laakiin hadda wuxuu soo dhejiyey Xasan Sheekh Lafta Gareen iyo Doctor Cali Siciid Fiqi oo isla jaan qaada. Ninkan hadda Jasiire iisoo fadhiyo oo mucaarad iyo muxaafid 77-dii aan ka kalluumaysan lahaa, macnihii qadiyadda Mayland inay u sinnaadaan, macnihii baraaya dowladnimada, mucaaradnimada waxay tahayna u sheegaya, dibaddana ka dhisan, ninkan khatar buu nagu yahay haddaan Hawiye nahay. Ninkan khatar ayuu nagu yahay haddaan annaga Hawiye nahay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan rabaa inaan caddeeyo ama aan sheego. Raalli ahaada wax yar, wax yar raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ama aan sheego Abdicasiis Lafta Gareen wuu ahaaday, Cali Siciid Fiqi waa inaan qof ku bedelnaa.
Oo puppet inoo ah. Ma u shaqayn doontaa mise uma shaqayn doonto? Anigu ma garanayo, laakiin isma lihi in Doctor Cali Siciid Fiqi oo deegaankiisii joogaa maanta laga bedeli karo oo nin kale oo Hawiye ah, Digil aw Mirifle ah, qalbigana Hawiye ka ah, puppet ah, in la keeni karo. Waxaan rabaa inaan doodda qaybiyo. Falastiin ayaan u gelayaa. Baraha bulshada hadda waxaa soo gashay in Falastiin loo soo raraayo dadka reer Gaza Soomaaliya. Annaga barnaamijkan maanta ma aynan ka hadlin. Waxaan u malaynayaa toddobaadyo ka hor ayaan ka hadalnay, haddaysan bilooyin dhammayn. Waxaanu sheegnay in Falastiin la doonayo in loo soo raro Soomaaliya, weliba gobol ka mid a gobollada Soomaaliya in la rabo keligood in la dejiyo. Sida waxaa la kala dooransiiyey gobolka Bari, gobolka Sanaag iyo gobolka Shabeellada Hoose. Saddexdaasi gobol midkood in Falastiin ay iska qaataan, sidaasi ayaa ma arkaysa macnihii socota, lacagana lagu kala gorgortamayaa. Horta sidaasaan idinla wadaag, laakiin waxaan muddo aan sheegaynay, muddo kadib waxaan rajaynayaa maanta in baraha bulshada la soo geliyey oo laga sheekaynayo, waana wax dhammaanteenna haddaan Soomaali nahay ina wada quseeya. Ma jirtaa Falastiin in loo soo raraayo Soomaaliya? Haa, way jirta, horaan kuugu sheegay waaya. Laakiin hadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka Cabdalla Sacad ee Fiqi la leeyahay, ayaa waxaa la soo geliyey in uu diiday in Falastiiniyiinta loo soo raro waddanka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo diiday in Falastiin loo soo raro Soomaaliya. Warkaasi ma runbaa mise waa been? Kaasaan idin kala saaraynaa. Waxba kama jiraan waa in ay diideen Xasan iyo kooxdiisii, waa been. Gorgortankooda hadda wuxuu marayaa now 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 5 bilyan qiyaastii waa lacagtii Soomaaliya laga cafiyey lacag u dhiganta, oo Xasan haddana dayn buu raadinayay, lacag la'aan baa haysa oo uu doonayaa xukunka inuu ku joogo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday hadda 4 bilyan, waxaan dhihi lahaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah hala isiiyuu leeyahay. Saddexdaasi gobol waa gobolka Bari oo hadda dagaaladu ay ka socdaan, Puntland, iyo gobolka Sanaag oo isaguna ma arkayse aan rajaynayo inay isku haystaan Daaroodka iyo Isaaqa, iyo gobolka ma arkayse Shabeellada Hoose oo Mayland iska leh, Hawiyahana mararka qaar ay sheeg sheegtaan oo ay ka samri laayihiin. Saddexdaasi gobol kaa rabtaan ayaan idiin dejinayaa. Cir iyo dhulna waa laga duqaynayaa, wixii deggan waa laga barakicinayaa. Iyagoo saafi ah gobolladaasi kay rabaan ayaa la dejinayaa. Gorgortankiisa hadda meeshaasuu marayaa. Marka been bay idiin sheegeen hadday idinku dhaheen, yacni ma arkayse, dowladda Soomaaliya way diiday. Wax diiday Suudaanaa ka jira. Suudaan dowladda la leeyahay ayaa 100% diiday, laakiin Soomaaliya way diiday waa beentood. Macnihii gorgortankay ku qarinayaan. Annagaa idin dhahnay waa bil Ramadaan, been ma sheegayno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay 5 bilyan, milyan maanaya, 5 bilyan oo dollarka Maraykanka hala isiiyo, dhulkaanna ma arkayse waan soo dejinayaa reer Falastiin. Marka intaasi haddaad rumaysanaysid rumayso, haddaadan rumaysanaynna waxaa weeye wakhtiga ayaa kuu sheegi doona. Dhegayste daawade, xisaabta meeshaasay kuu maraysaa. Ma arkayse macnihii Falastiiniyiinta Soomaaliya way diiday Falastiin in Soomaaliya la soo dejiyo. Reer Gaza been bay idiin sheegeen, ilaahooday been u sheegeen. Markaa ka dhegaysanina, annaga xaqiiqada idiin sheegaynaa. Waxay dhaheen ma arkayse macnihii 5 bilyanna siiya. Marka maxaa la dhihi doonaa? 5ta bilyanaan idin siinaynaa miyaa la dhihi doonaa, mise macnihii lacag ka yar ayaa loo oggolaan doonaa oo ma arkayse ay qaadan doonaan? Anigu ma garanayo, Ilaahay baa iga garanaayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu gorgortanka marayaa in ma arkayse Falastiiniyiinta dhulkooda laga soo raray, Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugo in la soo dejiyo. Walaal baa wuxuu leeyahay sidoo kale, Aadanow, maxaa ka jira in Ruushka lala heshiiyey si Itoobiya badda loogu fududeeyo? War baddaaniyo sannada ka horaa lagu kala baxay. Soomaalidu waxaan rabaa inay runta u noolaato. Itoobiya siday ku geli lahayd waddamada waaweynaa isku keen haysta, Sacuudiga oo diidan in Ma arkayse, Xabashi ama Itoobiyaanka Badda Cas ay soo gaaraan. Hadda ma fahmaysaa? Iyo Imaaraadkoo marna la doonaya in Itoobiyaanka ay soo galaan oo misna Abi Turki ku xidhmay ka shakisan. Waxaasaa macnaheed dabraaya ma ahane. Yaa Soomaaliya ciidan ay leedahay, awood ay leedahay iyo ma arkayse macnihii rabitaan ay wax ku rabto ayna wax ku diiddo meeshaan ma yaalo. Anna waxay noqdeen dabajiriin. Waddaniyiintiina waaba la dilayaaba. Qofka waddaniga ah inuu matalo Soomaaliya looma ogola. Sida Doctor Cali Siciid Fiqi uu sheegay, waddankan cadow fara badan buu leeyahay. Ha annagaa isku sii jeedna, macnihii reer hebel iyo reer hebel maahane, macnihii annaga waxba tala faraha nooguma jiraan. Waxaa naga dhaba sida carruurteenna galbeedka iyo qurbanacasta ay u daadsan yihiin. Waxaa naga dhab ah sida aan u gumownay. Waxaa naga dhab ah sida, ma arkaysa, macnihii gumaysi aan ugu jirno dal iyo dibad. Waxaan gacanta ku hayna ma lahan. Waxaan haynaa keliya inaan Ilaahay u sujuudno. Adduunkan Ilaahay baa maamula, inuu ina badbaadiyaa laga yaabaa. Soomaaliya mar walboo khatar ay gasha, Ilaahay wuu iska badbaadiyaa. Laakiin dad mabda' ku socda ma nihin, dad ay wax u yaallaan ma nihin, dad isku tashaday ma nihin. Soomaalidu tiraahdaa macnihii xataa reerka labada qofood ee isqabtaa haddaysan heshiis ahayn, yaa waxaa weeye habaa dhinna, hadday heshiis yihiinna duco uma dhinna. Safar macnihii aan isku cod ahayn alaabtiisu waa boob. War annaga wax meel nooma yaalnimayow, waaba naga dhabba sida social media aan ugu niiniikinayno, sida annaga aan isugu dhegannahay, sida ma arkaysa macnihii waa la ikufsaday 90 jiradeenna ay u leeyihiin 90 jir uur leh, yaa macnihii bacaad ma arkaysa badar ku yaalla iyo ma arkaysa cajuuse caadootay. Waa cibaaro adduunyo. Sidaasaa naga sal ah annaga, sidaasaa inaga sal ah. Marka Ilaahay ha inoo gargaaro. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, Nadiifo Yuusuf Qaran baa ina soo wacday, kadibna shaqay gashay walaasheenna. Ma arkayse markaan ku celinay, Ilaahay ma arkayse shaqadaa u fududeeyo hana u gargaaro. Waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, dhegaystaha soo socda inta aan sugayno, Soomaaliyay, nimankii markay fashilmeen hadda waxay leeyihiin Falastiin waa la diiday in Soomaaliya ay soo degaan, xukuumadda Soomaaliya way diiday. Adigu ma rumaysan tahay? Marka warkan waxaan kuu sheegay bilooyin ka hor ama toddobaadyo ka hor ayaan kula wadaagay, oo waxaan ku dhahay nimankan been bay sheegayaan, Ilaahay kama cabsoonayaan, beenlawayaal waay. Ani saasaan ku dhahay. Marka ma aaminsan tahay in ay run sheegayaan, lacagtaasi inay dhaafayaan hadday heli karaan? Adiga ma kula tahay? Ani u malayn maayo. Ma arkaysa macnihii Soomaalidu hadda wax walba way la socdaan. Soomaali lama siri kara, moogta. Soomaalida maanta waa dad soo jeeda oo aan la siri karin. Xilligii beenta loo sheegaya lama joogo.